Madaxa dembi kahortaga booliska maamulka magaalada Jigjiga, Inspector Cabdi Cabdulaahi, ayaa warbixin inaga siiyey laba nin oo ay kusoo qabteen inay si sharci darraa u tahriibinayeen shan dhalinyaraha oo ka timid gobolka Gabiley ee Somaliland.
Somaliland bay ka yimaadeen, gobolka Gabiley bay ka yimaadeen. Somaliland markay ka yimaadeen ciyaalkani ilaa Somaliland ilaa Wajaale, Gabiley bay ka yimaadeen, gobol ahaan gobolka Gabiley bay ka yimaadeen. Waxay soo mareen Wajaale, xuduudka laga soo gudbiyey. Nimankan tahriibayaasha waday. Ninkani hotel buu u kireeyey caruurta. Hoteelkii markuu u kireeyey, nin dhalinyaradii mataqaanaa hoteelka deganeed ee deegaankeena mid ka mid a oo dhalinyarada ka mid a ayaa ka shakiyey dhalinyartii inay tahriibaysa u maleeyey. Kabacdi wuxuu la hadlay mataqaanaa xaafadda ah sagaalaad, taliyaha iyo mataqaanaa maamulkii buu la hadlay. Maamulkii iyo taliyihii baa sidii ku tagay. Kabacdi baasaboorkii ninkii wadaha ah yay ka shakiyeenoo baasaboorkii way la sii hadheen bay ahayd. Markii ay baasaboorkii laga reebay ninkii, baasaboorkii muna soo doonanin, baasaboorkii muna soo doonanin. Caruurtii marka waagi markuu beriyey aroornimadii ayaan caruurtii kusoo la keenay. Annaga wayna soo heshiiyeen. Waxaana ku nidhi haya, askar baanu u dirnay. Marka annaga hoteelkii askartii markaan hoteelka u dirnay, hoteelkiiba ninkii u bedeshay. Maanta maalinimo ayuu hoteelka yimid. Marka maanta maalinimadii hoteelka yimiday, hoteelkii waxa weeyaan mataqaanaa waxay soo dhaweliyeen, waxay la soo hadleen mataqaanaa xaafadda sagaalaad taliyadeedii. Taliyaha xaafadda sagaalaad baa sidii ku doonay, sidii baa lagu keenay mataqaanaa xaafadda sagaalaad. Marka ninka magafu ahaa waa qiraal, waa laba nin. Nini waxa weeyaan waa dilaalka halkan kasii kaxayn lahaa. Ha, isaga waa dilaal. Nini halkan uu kasii kaxeeya, Addis Ababa buu geeyaa. Kanna waa nin loo shaqaynayo, isagu Suudaan buu geynaya. Ha, mid isaga Wajaalu ka soo kaxeeyey, ilaa wuxuu ku qoran yahay Jigjiga ilaa Addis Ababa ayuu ku qoran yahay. Midna Suudaan ilaa iyo Libiya mayne ayuu ku qoran yahay. Marka labada nin waa laba nin oo saas, maadaama ka ganacsi dad yahay, xukunkiisu waa kabaad. Marka waxa weeyaan baadhistooda way socotaa. Haddii la yidhaahdo shacabka horteeda ayaa lagu xukumi doonaa.
Ururada bulshada rayidka iyo qaybo ka mid ah dhalinyarada u ololeeya xuquuqda aadamaha ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan ayaa ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland in ay dib u celiyaan xeerka kufsiga iyo sinada, oo ah xeer cusub oo gebi ahaanba ka duwan kii hore loo ansixiyey. Waxay kooxdan ka socota ama matalaysay ururada bulshada ay dalbadeen in xeerkaasi cusub kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo, iyagoo oo farta ku fiiqay qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo. Sahre Cabdi Xasan oo ku hadlaysay afka dhalinyaradaasi kadib kulan ay ku falaqaynayeen xeerka kufsiga ee cusub waxa ay tidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay 23-kii bishii sideedaad 2020-ka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u cambaareynayaan xeerka cusub ee sinada iyo kufsiga ee loo qeybiyey golaha wakiilada. Xeerka cusub ee sinada iyo kufsiga waxa uu leeyahay daldaloolooyin fara badan oo caqabad ku noqonaya inay bulshada hesho cadaalad. Waxaanu ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay joojiyaan islamarkaana ay dib u eegis ku sameeyaan xeerka horyaala, xeerkaas oo ah mid aan buuxin shuruudihii xeer lahaa, ahna mid aan noqon karin mid bulshada Somaliland dan u ah, islamarkaasna xeerkaas oo ay ka muuqdaan daldaloolooyin badan. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa golaha wakiiladu in xeerkan fiiro gaarah u yeeshaan. Dhowaan waxa ay ciidamada booliisku ka markhaati kaceen in maalin kasta loo soo gudbiyo in ka badan 10 kiisa kufsi ah, taas oo ah khatar weyn oo u baahan in si mug leh.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulan uu la yeeshay golaha wasiirada dowladda Puntland. Shirkan oo noqonaya kii ugu horreeyay ay si foolka foola u yeeshaan isagiiyo golihiisa wasiiradu tan iyo markii laga soo noqday xayiraadihii cudurkii dunida sida weyn u aafeeyey COVID-19. Kulankaasi markii uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana uga warbixiyey ujeedada kulankaasi afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Mudane Jaamac Dabaraani oo ka warbixiyey dulucda kulankaasi.
Wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha ah.
Waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey noociisa ah golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii uu bilowmay xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dawliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan, saacadaha iyo xafiisyada waktigoodii lagu yimaado, iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira, laysagana ilaalinayo xanuunkaasi oo looga hortegayo. Haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidoodii hore kusoo laabanayaan, shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo uu madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi iyo shaqooyinka wanaagsan ee dawliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah oo sidoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog waraysi guud ahaantiisba, waxaana uu kusoo dhammaaday.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso ku shiray guddiga ammaanka gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka iyo lixda degmo ay ka kooban yihiin degmooyinka gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ayaa shir guddoomiyey, waxaana shirka looga hadlay sidii ammaanka gobolka iyo gaar ahaan degmooyinka loo xoojin lahaa. Qodobadii shirka ka soo baxay iyo arrimo kale oo shirka ku saabsan waxaa saxaafadda uga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari.
Waxaan isugu nimi shirka golaha amniga ee gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari: degmada Boosaaso, degmada Isku Shuban, degmada Qandala, degmada Carmo, degmada Ufayn iyo degmada Balidhidin. Lixdii guddoomiye degmo iyo lixdii taliyo saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala Boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimi maantay gobolka, xafiiska gobolka. Halkaas ayaanu shir ku gallay, waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed. Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodoba shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaas daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood.
Siihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka qaada ee dekedda Muqdisho. Kulankan oo goobjoog ay ahaayeen wasiirka gaadiidka, taliyaha booliiska, taliyaha nabadgelyada wadooyinka ayaa looga hadlay tayeenta gaadiidka xamuulka qaada ee dekedda Muqdisho. Go'aanada kulankan ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Waxaa shir inoo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliiska iyo taliyaha traafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan.
Oo aad u tiro batay. Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn, oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dedejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna 2 maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in ay tala bixin deg deg ah ay ku keenaan. Laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay, galabtayna bilaabanaysa.
Isbitaalka Gargaar dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu diyaar u diyaariyey adeegyada caafimaad ee dibadda loogu tegi lahaa, taasuu mar walba heegan uu yahay inuu usoo kordhiyo adeeg kastoo baahay ka taagan tahay. Xaruntan aynu joogno maanta ee Umukaltuun Fertility Center waa xarun ilmo beerid, waana xaruntii ugu horreysay ee carri Somaliland ama Soomaaliyeed laga sameeyo, taasoo ah baahi aad iyo aada loo qabay darteed ay keentay in la abuuro xaruntan. Waxaa yimaada dad doonaya ilmo beerid iyo sidoo kale dad xanuuno kale ka cabanay, labadaba yimaadaan. Waxa qof kasta oo yimi waxa uu ku yimi ogolaanshihiisa. Lamaana noo yimaada iyagoo ka soo baaraandegay inay shul iyo shalba labadaba inay ka helayaan, inay labadaba diyaar u yihiin, inay ku guulaystaan inaan ku guulaysanba ayay u yimaadaan xaruntan oo aanu u diyaarinay runtii dadkii khibradda u lahaa. Waxaana soo maray dad badan oo adeegyo dheeraada, siday dhakhtaradduba idinka warrami doonto, aanu u qabannay, diyaarna u ah in xaruntu ay diyaar u tahay inay qabato, oo iyaguna doonaya muxuu ahaa arrimo dheeraada in loo sameeyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dhakhaatiirta timi ee joogta halkan inay dhakhaatiir khibrad u leeyihiin wax kasta oo ay qabanayaan iyo shaqadoodaba. Sidoo kalena dee liisankii looga qaaday, saad arkaysaan qaarkoodba halkaad ku arkaysaan, dee liisankii way haystaan dalka. Haddaba waxaa xusid mudan, Ilaahay khayra siiya Dhakhtar Cabdiraxmaan, in badan oo ka mid ah ood arkaysaan dadkii wax loo qaban kari waayey waa loo celiyey lacagtii, taasoona xaq noogu lahayn annagoo ka saxeexnay inaanaanu lacagtii u celin. Lakiin Ilahay khayra siiya dhakhtarku markuu duruufo badan arkay darteed wuxuu yidhi ha loo celiyo lacag kastoo gashay.
Runtan marka koowaad waxaa yimaada qoys wada socda, run ahaantiina baahiyo kala duwan qaba. Qoyskaas markuu yimaado xaruntan wuxuu la kulmaa dhakhtarka. Dhakhtarku markuu xaaladiisa caafimaad, xaaladahooga caafimaad uu baadho, daaweyn kala duwan baa dadka la siiya. Daaweyntaas oo noocyo badan kala leh ayaa dadka markaa loo fidiyaa. Cidda haddaba beeris noqota in ilmo loo beero, markay kusoo qancaan talada dhakhtarka, waxay yimaadaan xafiiska talabixinta. Xafiiskaasi wuxuu u sharaxaa arrimo dhowra. Arrimaha waxaa ka mid ah rajada lagu qabo hawshan loo qabanayo inta ay leeg tahay. Wuxuu u sheegaa kharashaadka bixi doona iyo muddada ay waxaani socon doonaan. Dadka waxaan ugu talagalnaa hal bil inay hawshoodu ku dhammaato, laakiin intaanu Ilaahay ugu talagelin amase makaankooga aanu markaa u diyaar ahayn, bila iyo sanadaba way qaada.